Shira oo waxaa socday wadahadal Etoobiya iyo Soomaaliya ugu socday Turkiga, waxaana laga hadlayay heshiiska MOU-da. Haddana madaxweynaha wuxuu sheegay in dhulka Gada ay Itoobiyaanka haystaan. Shirkaas marka hadhow hadda saxiix iyo waxaa laga hadlayay heshiis. Hadda marka ma shir kalaa laga hadli doonaa? Markaa fiirida qaabka diblomaasiyadda iyo wadahadallada, wadan dhulkaagi haysta ma kala hadli kartaa heshiis oo waraaqatu lagu saxiixay? Macnaa inaa isku qabadsiisan waa rabi lahaa hadalka madaxweynaha oo uu yidhaahday maaragtay dhulkaas waa nalaga haystaana, saameynta diblomaasiyad uu leeyahay marka laga soo bilaabo hadalladiisii hadaaya aa sheego oo ah inuu ku tilmaamay inay cadow tahay, inay u baahan tahay in la aqoonsado, in gobolada Koonfur Galbeed uu ku tilmaamay inay yihiin meel ay Itoobiyaanka maamulaan. Marka waxaasoo dhan marka laisku fiiriyo diblomaasiyad ahaan, adoo isku keen xirayo, waa kusoo dhawo.
Xuseen, waa mahadsantahay iyo zaciimka, dhammaan akhyaarta kale waa salaamay. Waxaan rajeynayaa in si fiican la ii maqlaayo. Dood runtii aada u qurux badan halkan zaciimku soo bandhigay, waana wax muhiima oo ay tahay maanta inaan ka doodno. Runtii wax ka qiimo badan aan ka dooda lama jirto, laakiin waxaan rabaa intaan mawduuca gelin inaan ka hormariyo. Markaan doodayno waxaan u baahanaa inaan xoogaa rational noqono oo dadka kasoo horjeeda dowladda ee mucaaradka ah iyo kuwa dowladda u nacamleeya in labadaba maaragtay aan xoogaa meel dhex iskugu imaano. Maaragtay waxa aan difaacayno waa national issue oo mataqaana qarannimadeena iyo sovereigntygeena taabanaya. Marka intaasaan rabaa inaan marka hore arar ka dhigto. Waxaan rabaa inaan u galo su-aasha walaalkii Xuseen iyo walaalkii Zaciim. Horta guud ahaan waxaan ka hadlayno kow waa in Etoobiya ay kusoo xadgudubtay sovereigntigeenii iyo qarannimadeenii. Dabcan sidaan ognahay dhammaanteena aan ka wada warqabno, Etoobiya waa cadow soo jireen ah. Soomaaliya iyo Etoobiya meeshii kala joogaan waa wax qarniyo soo socday, maahan maanta wax bilaabanaya. Etoobiya markii ku xadgudubtay dowladnimadeena iyo qarannimadeena, ma qaadno tallaabooyinkii la rabay inaan qaadno? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Madaxweynaheena iyo dowladeenu, kheyr badan Allah siiyo, ma sameynin tallaabooyinkii loo baahnaa. Sidaan ognahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimid talada dalka wuxuu galay heshiisyo amni oo kala duwan oo runtii dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda Soomaaliya darsi ay aada ugu wareereen. Kow, wuxuu ka bilaabay Imaaraadka oo lala galay heshiis difaac lala galay. Waxaa lagu xijiyay Etoobiya, Turkiyan aadnay, waa boodnaan dar Masar aan tagnay. Waxyaabahaas oo dhan waxay abuurayeen confusion badan oo runtii aada loola yaabay, oo dhammaantood heshiisyadaasna ay yihiin heshiisyo isku qaab ah oo mataqaanaa isku maxaa layihahdaa isku eg eg. Kasoo gudub, dabcan waxaa timid arrintan Etoobiya inay inta booday maaragtay maamul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo Somaliland la yiraahdo inay heshiis la saxiixatay in dhul kamida Soomaaliya la siiyo. Arrintaas waxay ahayd khalad, waxay gaf ku ahayd qarannimadeena, waa qiraynaa. Dabcan waxaa la sameeyey maxaa la xiriir diblomaasiyadeed oo Turkigu garwadeen ka ahaa. Waxaa laisku keenay Soomaaliya, Etoobiya kulamo kala duwan oo kulankii ugu dambeeyey 2 bil ka hor uu dhacay. Waxaa soo korortay arrintii ayadoo sidaasa oo mataqaanaa aan u baahannahay midnimo gudaheena si aan u wajahno threatka nooga imaanaya arrimaha dibadda, in madaxweynaheenii qaranku uu mataqaana masaajidka dhexdiisa mee ka qaatay uu mataqaan Somaliland uu u gafay, inuu mataqaan Puntland sidoo kale uu u gafay, inuu madaxweynihii Puntland usoo jawaabay, madaxweynihii Somaliland usoo jawaabay, madaxweynihii Koonfur Galbeed inuu mataqaana handare usoo jawaabay, in yacni ay dhacday kala dhantaal ku dhacay midnimadeenii, in ay guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo kuwii agaasimayaasha u ahaa iyo kuwii wasiir dowlayaasha u ahaa inta qabtaan shir jira inta qabtaan inay ummad Soomaaliya ku tilmaamaan inay yihiin Ethiopian inay yihiin. Arrintaasi waxay abuurtay in midnimadii aan ku wajihi lahayn cadowgaas qarannimadeena ku xadgudbay inay kala dhantaalantay. Waxaan rabaa inaan dhowr point aada u caddeeyo. Madaxweynaha haddaad dib u xasuusatiin, isagoo mucaarada 2021kii hadal waxaa jira uu ka jeeday Hotel Jazeera oo uu leeyahay haddii aad aragto qof Soomaaliyeed oo Kenya ama Etoobiya ama wadan kale oo deris ah u cararaya, waxaa burisay siyaasadda Villa Soomaaliya ka taagan, markaasaa burisay. Xaquuna uu leeyahay qofka haddii ay caqabad uga timaado dowladiisa Inuu dowlad kale u galo. Way duuban tahay, YouTube waa ka raadin kartiin, qofkii u baahan wuu soo daawan karaa. Madaxweynuhu intii uu shalay lahaa markuu mucaaradka ahaa ayuu sameeyey. Ummadii Soomaaliyeed ayuu midnimo meeshii uu ku baaqi lahaa, odaytinimo muujin lahaa, ayuu mataqaanaa sii kala fogeyey. Waxaan rabaa inaan usoo laabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gurigiisa meel u jirta dhowr mitir waxaa ku taala safaaradda Itoobiya, lama xirin. Waxaa si maalinlaa u timaada magaalada Muqdisho diyaaradda Ethiopian Airline. Madaxweynuhu handare wuxuu noo sheegaya caqliyadeena inuu ku ciyaaro rabaa, inuu inta soo fadhiisto, maxaa la yihahdaa, Aljaziiro uu yidhahdo Ethiopia waa cadow ka daran, maxaa la yihahdaa, khawaarijta ee dhulkeenana qabsanaysaa, safaaradiisiina gurigiisa hoostiisa ay ku taalo. Horta aniga waxyaaba isku qaban waaye kamid tahay. Wadan markaa la dagaalayso diblomaasiyadda waa naqaanaa, laba wadan markay xaaladaas ay isla gaaraan safaaraday kala qaataan, diblomaasiyiinta loo kala yeertaa, totally waxaa la jaraa xiriirka, yacni si xaaladdu ay serious u noqoto. Madaxweynaheenu waxaad halkaas ka fahmaysaa inuusan arrintan serious ka ahayn, qorshayaal kale oo shisheeye ay mataqaanaa gadaal ka riixayaan oo dowlado kale ay ku lug leeyihiin oo madaxweynaha lagu buush gareynayo ama dhaqaalo uu ku qaadanayo inuu madaxweynuhu ku hoolnayo oo ka shaqeynayo. Waxaan rabaa inaan usoo laabto hadalkii madaxweynuhu uu ka jeediyey Aljaziiro, saameynta uu ku yeelan karo wadahadaladii Itoobiya iyo, maxaa la dhahaa, u dhexeeyay wadankeena oo Turkiga garwadeenka ka ahaa. Arinta waxay maraysay in laga wada hadlo in Itoobiya la yirahdo ka laabo, Itoobiya lagu buush gareeyo inay arrintaas ka laabato, Soomaaliya iyo condition uga dhigaysay in wadahadalada ay kusii socon karaan. Horta albaabkaas waa soo xirmay. Madaxweynuhu albaab kaluu furay oo ah in Itoobiya ay dhul qabsatayba hor leh oo mataqaanaa arrintii badda ay arrintu soo dhaaftay oo gobollo, maxaa la yidhahdaa, dalkii ka mid oo madaxweynuhu afkiisa kaga dhawaaqay. Runtii waana arrin aada u weyn diblomaasi ahaan marka miisaan la saaro. Waa arrin kale oo wadahadalada sii cusleynaysa, oo yacni wadahadalada awal rajaa laga lahaa in Ethiopia diplomatic pressure la saaro, dowladaha saaxiibka lanahay iyo dowladaha ay saaxiibka leeyihiin ay ku saaraan. Waxaad moodaa xoogaa in culeys badan uu ka jiro arrinta diblomaasiyadeena. Markastana habeen dhexdaasna waan sheegay, markasta Etoobiya waxyaabaha ay nooga adkaanaysay waxa waaye fudeed diblomaasiyadeed inaan sameynayno. Dagaalkii 77 Etoobiya waxyaabaha ay nooga adkaatay awood noogama adkaanin, waa isfara saarnay, waa isgaraacnay, maaragtay, waa iska dhicinay, laakiin waxyaabaha ay nooga adkaatay waxaa kamid diblomaasiyad. Yacni waxaan burinay saaxiibkii noogu weynaa oo markaas ciidankeena dhisay oo ciidankeena gaarsiiyey inay kamid noqdaan ciidamada Afrika ugu xooga badan, inaan dhahnay 24 saac ama 72 saac dalka kaga bax, uu dhanka Etoobiya kasoo saftay, kadibna ciidankeena saas kusoo jabeen, qarannimadeenina dib u saameysayoo dowlad burburkeenii keentay. Waxaad moodaa fudeedkii fudeed lamid ah iyo wax lamid inaan sameyneyno oo maaragtay aan hadba meel u duuleyno, confusion aan ku abuureyno xaaladii taagneed. Aniga waxaan dhihi lahaa madaxweynaha, haddii ay jirto cid tala ku leh oo la talin karta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dalkan laba jeer uu soo xukumay. Ama uma maleynayo haddii uusan madaxweynuhu maskaxaan u xanuunsanaynin in ay jirto qof xaaladda dalka kaga xoogaalsan inay jirto, uma maleynayo, because waa qofka keliya ee laba jeer Soomaaliya madaxweyne kasoo noqday. Waxaan aniga caqligayga uu ii sheegayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameynayo oo khalad ah oo Soomaaliya ka halaabi doona inuu madaxweynuhu si dhab ah oo kas ah oo aan ahayn, maxaa la yihahdaa, kama uu u sameynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waan u duceynayaa, Ilaahay caqligaa u soo celiyo. Wadanka Soomaaliya waa wadan nugul, waa qaran nugul oo dowlad isku jiro oo mataqaanaa dhib badan haysto, ciidankiisu mataqaanaa ay liitaan oo awood badan aysan lahaynin, dhaqaalihiisa la kabo, miisaaniyadiisu aada u liidato, dhibaato badan ay iska haysato. Madaxweynuhu dalkaas ani waxaan cabsi badan ka qabaa inuu haadaan ka ridi doono Xasan Sheekh Maxamuud iyo, maxaa la yihahdaa, kooxdiisu. Wayna u muuqataa. Waxaan rabaa hal shay inaan kusoo gabagabeeyo taariikhda Xasan Sheekh Maxamuud in aada loo bartaan aan rabaa dadka taageersan. Xasan Sheekh Maxamuud waa shaqsiga Soomaaliya, waa shaqsiga keliya ee Soomaali ah ee inta tegay Itoobiya, dhul Soomaaliyeed oo kamid a Itoobiya hadda oo Etoobiya xoog ku haysato, inta ka khudbeeya yidhi Etoobiyay ka tirsan tahay. Waa recorded, on the record, way duuban tahay.
Haddaa xasuustiin taaramkan taaramka ka horreeyey ayuu madaxweynuhu ta booqday Jigjiga, ayuu khudbad ka jeediyey, wuxuuna yidhi dhulkan waa dhul Ethiopia uu yidhi. Yacni waxyaabaha aan isku haysano Soomaaliya aan lagu xisaabtamaynin ayay ka mid tahay. Oo yacni dad waxaad arkaya iskaga sacbinaya dowladnimada iskaga sacbinaya. Waxaan rabaa taariikhda iyo dowladnimadeenna iyo Xasan Sheekh Maxamuud yacni waxa uu ka shaqeynayo in aada loo darso. Ziciimo mararka qaar oo doodaha
Laakiinse maad ku darteed ninka asaga ruuxiisa ciidanka Ethiopia jaranadoodii yiri waa mujaahidiin oo ubaxa saaray, baad ku dartid mise taariikhda hal dhinac ka akhrisaa miya?
waa khalad, waa khalad. Maya, Xasan ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ethiopia wuu tegay, maxaa la yidhahdaa, meel la dhagax dhigayay oo yacni environmental issues ay ka socdeen ayuu ubaxya ku abuuray. Ubax waxayna isla socdeen, waana arrin diplomatically sax ah oo wax badan kuma dhex jiraan yacni, laakiin dee dhul Soomaaliyeedan Ethiopia ka mid ah waa arrin khatara weeye. Yacni marka dib loo fiiriyo madaxweynaha in lagu xisaabiyo
Meesha ubaxyada la dhigayo maxay ahayd? Maxay ahayd meeshu?
yacni barnaamij waxaa socday.
Okaadi ambassador, su-aashiidii waa ilowda maleyna, heshiisyada iyo MOU-da iyo doodan iyo sidii laisku dhexgelinayo.
Doodan horaan u sheegay, maxaa la yidhahdaa, madaxweynuhu khudbadda uu jeediyey yacni ayaaba folkaano ku abuureysa wadahadaladii socday ongoing-ka ahaa oo inay mira dhalaan rajo badan laga qabay, oo Ethiopia xitaa inay ka laabato waxaan ay sameynayso, maadaama waxaan aysan sharci ahayn oo Muuse Biixi uusan dhul Soomaaliyeed bixin karin. Yacni in pressure lagu saaray diblomaasiyadeed in Ethiopia ay gafka u geysa Soomaaliya ay ka laabato, waana wax laga wada hadli karay oo mataqaanaa sax ahaa. Laakiin dee ficilada Ethiopia hadda ay qaadayso iyo Xasan Sheekh Maxamuud ficilada uu qaadayo labada waa khatar waaye. Ethiopia khataray ku tahay dalkeena hadda ficilada ay sameynayso inay ciidamo aan kamid ahayn ATMIS ee dalkeena soo geliso sax ma aha. Si lamida madaxweynaha qarankeenu inuu mataqaanaa dadkeenii iyo maxaa la yidhahdaa midnimadeena gudaha isaguna uu kala dhantaalo oo dad Soomaaliyeed maxaa la yidhahdaa loo gafo oo mataqaanaa dadkii uu xilalka u dhiibtay ay caayaan ummad Soomaaliyeed oo weliba ummadaas Soomaaliyeed ay kamid yihiin taariikh ahaan.
Bonio, laakiinse namaada sheegin wax qodobaho dee dowladdu ay samaysay stepkaasaa qalada.
Ukaadi Hanuuniye, ukaadi Hanuuniye, ukaadi, su-aashaa dhamaysana. Ambassador, waxaa rabay inaa ogaado waxa waaye wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia UN-ka wuxuu ka sheegay in uu wadahadal kula jiro dowladda Soomaaliya, MOU-gii oo saxiixday Somalilandna oo weli oo socoto doodiisii.
Ya.
Marka arrintaas markay meeshaas taagan tahay, madaxweyne Xasan Sheekhna uu sheegay in dhul ka mida Soomaaliya Ethiopia ay qaadatay ay haysato, sidee wada hadalladaas ugu socon karaan? Dowladda Ethiopia iyo dowladda Turkigana ay u dhexdhexaadin kartaa in laga hadlo heshiis maadaama dhul la qaatay? Haddaa su-aasheeda fahamtay.
Maba socon kara bay wada hadalkaas hadda ma socon, hadalkaas hadda ma socon, hadalkaas hadda ma socon karo, hadalkaas hadda ma socon karo, hadalkaas hadda ma socon karo. Waa inuu istaago waaye. Because Ethiopia hadda
Dowladda Soomaaliya miyaa wadahadal codsatay, Bonio, mase Ethiopia codsanaysa wadahadalka?
Ethiopia wada hadalka codsanaysa.
Hay, hadda maxaad uga dhigaysaa marka waxa oo inta Soomaaliya ay dalbatay? Waxaa la yidhahdaa Bonio, fiiri, waxaa la yidhahdaa qofka fiiri qofka
Maya dee, maya dee, horta maya, horta waxa la isku haysto, waxa la isku haysto, Hanuuniye, Hanuuniye, waxaan rabaa waa fahmay, anaa wato barnaamijka.
hadda waxaa la rabaa inaad ambassadorna waa lagugu yeeray, haddana waxaan la yaabay mogtahay cabirkaaga waa wax ku cabiraysa.
Waxaan rabaa inaan kuu shar maya Maya, adiga ra'yigaaga inaan ka hadlo mararka qaar sax ma ahan, moogtahay? Haddaa waa ku dhegeysanayay, waxyaaba badan isku walaaqaysay, kuguma soo dhexgelin, waxaan sax ahayn baa ka hadlaysay, moogtahay? Marka wax aniga aan ka hadlayo Xasan Sheekh Maxamed haddii aan mataqaanaa dhaliilo ma ahan inaan maxaa la yihahdaa Soomaaliya aan dhaliilay, moogta.
Maxaan saxahay aan ka hadlaya? Maya, dhaliishu hadda dhaliishu waxay la rabaa inay points leedahay, mogtahay? Waxaad ka dhigaysaa Ethiopia, waxaa la yidhahdaa qofka waalan inaad tahdo waa waalantahay lagu qanciyo way adag tahay. Ethiopia Soomaaliya waxay ku haysatay inay tahay wax cada oo maaragtay dulmi cada waa loo jeedaa. Wadahadalna Soomaaliya kama dalban. Marka waxaa leedahay confusion ay abuureen iyo waxbaad sheegaysaa, sidee loo abuurayaa?
Maya, ukaadi Hanuuniye, su-aasha ninkaan iga jawaab.
Horta su-aasha Xuseen aan rabaa inaan ka jawaabo marka hore.
Ka jawaabay.
Anu
Adiga maada fahmin su-aasha Hanuuniye oo ninkaan aan weydiinaye waa su-aal diblomaasiyadeed oo xiriir caalami ka hadlaysay, doodeeni fadhi ku-dirirka ma ahane. Ambasadoorka su-aasha ha iiga jawaabay, ii kaadi maadaama
Maxaa diblomaasiya, Xuseenow?
Xuseen, hayo, waa mahadsan. Xuseen, waa mahadsan tahay Xuseenow.
kaadi niyo Hanuuniye, hana soo dhexgelin doodaadii oo fadhi ku-dirirke.
Xuseen, dee hadda nin mar kale inaad galaaska saddexaad xataa uma qalantid. Su-aalaha waa very aad ay u hooseeyaan, ma fahanti?
Ani galaaska labaad ahay, u kaadi wax yar adoo raalli
Hadda waxaad leedahay waa diblomaasi. Su-aal waxaad ka hadlaysaa Soomaaliya aysa dalbana, waxaad leedahay diblomaasiyadda ku jirta maxay tahay? Nin bal noo sheeg hadda, noo qeex waxa diblomaasiga ah.
Maya, u kaadi su-aasha ninkaan ambasadoorka ma rabnee, u kaadi ninkaan su-aasha ha iiga jawaabay.
Raalli ahaada, raalli ahaada.
Ziciimo, doodii xoogaa waxay naga noqotay fadhi ku-dirirkii.
Hanuuniyow, Buuni hadalkiisa ha dhamaysto.
Ziciimo,
Hadda xoogaa wuu hadlay, wuu soo gaabin lahaa, asaa soo gaabin lahaa, markaas kadib hadlayna insha Allah.
may, ani waaba dhameeyaba, ani waaba dhameeyey, Xuseen aan ka jawaabaya.
Akhyaarey, hadalka aan kala helno, waxbaan saxeynaa inaan hadalka kala helno sidii dad waaweyn aan u wada hadalno.
Xuseen u jawaab.
Isku daya, raalli ahaada idinkoo mahadsan.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa dooda hadayna waan sheegay inaysan naga noqon fadhi kudirirkii Tribian inaysan naga noqonin. Waxaan ka hadlayna waddanka waa wada leenahay. Waa isqancinaynaa, mucaarad aho ama muxaafid aho. Qof kastana dee mataqaana wuxuu u arkaya qofka kale hadduu ra'yigiisa ka duwan yahay, waa iska natural. Soomaaliya waxay dadka Soomaalida waxay u arkayaan, yacni waa wax iska kaya beeran, moogtahay. Marka Xuseen, horta su-aal muhiima ka dhawaajisay. Wadahadal socda dabcan, si kastaba ha ku yimaadaan, Ethiopia ha dalbato ama Soomaaliya ha dalbato, waxaan dhexdhexaadinaysay dowlad labadeena saaxiibna la ah oo Turki la yiraahdo. Wadahadalladu waxay soo mareen, maxaa la yihahdaa, processyo badan ay soo mareen, maxaa la yihahdaa, meel fiicanayna maraayeen. Markii ugu dambeysay, inkastoo lagu kala kacay, haddana rajaa laga qabay in dib la iskugu soo laabto, yacni laga wada hadlo ilaa Ethiopia in aan ku qancin karno in mataqaanaa waxaan ay khalad tahay, sovereigntygan inaysan ku xadgudbinin, laba wadan oo darisa oo walaalo ah inaan noqono, oo mataqaanaa ay waxyaabaha ay sameyso gafka ay ka laabato. Arrintii waa isbedeshay oo madaxweynihii hadlay, wuxuuna yiri Ethiopia dhul Soomaaliyeed ay qabsatay oo gobolle horleh ay qabsatay. Yacni waxaa sii adkaan doonta in wadahadallada horta sii socdaan. Kow, waxaa mataqaanaa meesha ka bixi doona in arrintii badda arrin ka weyn ay timidba oo qabsasho ay timid. Yacni awal waxay ahayd heshiis memorandum of understanding laga wada hadlayay, yacni in wixiiba ay ka gudbeenoo yacni colonization iyo mataqaanaa wadankii qayb ka mid in la qaatayba macnaha. Marka arrintaas runtii waa adkaan doontaa, mustaqbalkeeda ma saadaalin karno meeshay ku dambeyn doonto. Ethiopia dabcan ra'iisul wasaarahoodu waa nin aan naqaano, nin iska ciyaala suuqa, wuxuu rabo iskaga hadla, mataqaanaa dal dadkiisa ku mashquulinaya, raba inuu midnimo ugu abuuro, yacni threat inuu ka abuuro wadamada deriska ah, inuu mataqaanaa midnimo Ethiopia oo gudaha inuu raadiyo oo kusii jeediyo focuska ummadda Ethiopia, inuu mataqaanaa dhul iyo bad iyo waxyaabo lamid uu keenayo. Laakiin annaga Soomaaliya markaan dib iskugu soo laabano, waxaan rabnaa qariska tuurnimada Abiy Axmed inaan kaga hortagno caqliyad sax ah, midnimo sax ah, isku soo dhoweyn, odaytinimo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ma hayo waxyaabahaas, waddadaas ma hayo. Xasan Sheekh Maxamuud ummaddii Soomaaliyeed buu kala fidhiyey, ummaddii Soomaaliyeed meeg u qaadanayaa asagoo oday ah. Maxaa la dhahaa, wuxuu ka shaqeynaya waxaan sax ahayn uu ka shaqeynayaa waqtigan.
Tahay Ambasador Buni Cabdi, waa kaa mahad celinaya aragtidaada iyo cabirkaaga, waa mahadsan tahay, sharaf.
Waan hadlaa umaleyna marka gudoomiye Zaciimo.
Waxaan jeclaan lahaa inuu Faris inaan sii kadib kugu soo noqdo. Waa walaalkaas wax badan oo nala joogay.
Okay, Faris hadii ugu horreysay marka inaan ka horreeyo umaleyna marka.
Weli muusan hadlin, saasaan jeclahay. Bal Farisoo soo dhawaaw, meesha wax marayan waa aragtay, shirkii wadahadaladii socday iyo hadda madaxweynuhu wuxuu sheegay iyo guud ahaan bal adi aragtidaada wuxuu kugu jiro, wax badan nala joogto, soo dhawow Faris Cawad, waa mahadsan tahay. Suldaan hay.
Niyo, waa mahadsan tahay. Waxa waaye dadka horta niyo akhyaarta meesha ku jirta waa la kala aragti duwan yahay. Dad macnaha dee xoogaa waxay iska qabaan cabsi qabiil ay iska qabaan oo qabiilaa qabiil ku duulay, waxyaaba noocaas camal ah iskaga jirto. Marka horta waxaan rabaa walaalahaygaas inaan ugu bishaareeyo horta cabsida inay iska dhaafaan. Hadday walaalkii Xaaji wuxuu yiri, yarka Xaaji la dhahay wuxuu dhahay, wuxuu yiri dadka xuduudda degan iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya xiriir amniya ka dhexeeyo. Xiriir amni qof u dirsada ma lahaba. Dadka degan meesha la yiraahdo xuduudaha degan iyo Itoobiya inay xiriir amni dhistaan qof u dirsada ma lahaba. Dalka dowladdu leeyahay, dowladda mas'uulka ah.
Laakiin dowladda soo gaaray sooma?
Marna wuxuu dhahay dowladda waaba usoo socotaaba, dowladda way soo gaaraysaaba, danaha qaranka la difaacayay kamid tahaba iyo waxyaabaha loogu soo socdo. Marka ma aha dadka xuduudda degan, ma aha dadka dhibaatada wado, waa dad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo qiimo badan, nabadoonadooda dad qiimo la waaye, dadkooda dad sharaf la waaye. Laakiin dhibaatada waxa wado waxa waaye meel walba dabadhilif aa joogo. Dabadhilifka waxaa la helaa asagoo Hawiye ah, waxaa la helaa asagoo Daarood ah, waxaa la helaa asagoo Digile Mirif ah, waxaa la helaa asagoo Dir ah, nooc walba asagoo ugu nagu dhex jiraa dabadhilifka. Marka cabsida marka dadka ku biirayo ama dadka u shaqeynayo, cadowga u shaqeynayo, horta dadkaas waaye.
Sidoo kale wuxuu yidhi madaxweynaha UAC uu noqday. Horta dee haddee Soomaali intay howl iskugu imaaday USC dooratay si nabada iyadoo dhiig ay ku daadanin, hadda taas waxaa la rabaa xildhibaanadiina inaa weydiisiin oo dhahdiin maxaa USC noogu doorateen. Hadday lacag qaateenna la xisaabtama, haddii kalena dee ayaga u taalaa midaas. Laakiinse dee madaxweynaha doorasho kusoo baxay, muddo xiliedkiisuuna dhamaysanaya hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa walaalkay ambasadoorka wuxuu yidhi tahay dadka dowladda u nacamlaya marka lagu dhaho waxaa u dhigantaa in lagu dhahay ninka dalkiisa jecel ee cadowga ka difaacay u dhigantaa. Ninka mucaaradka markuu asaga isku haystana dee nin daba dhilif u dhigmaa. Marka waa laba ammaan oo aad u kala duwan waa. Marka halkan dadka ku duudaya inta badan dad waxaa jira mucaarad maya dhamay gudoomiye baasha waa naga qurxin karta mogtahay.
Sidaas maaha Suldaan. Waa kaaga dambeynaya, waa kaaga dambeynaya.
Ay, waxaan dhahda mogtahay dadka u nacamlayaan dhahda mogtahay dadka mucaaradka. Ana markaa hadlaya inta badan waxaa dhahaa dadka waxaa dhahaa aragtida xor, aragtidooda xor waayaan dhahaa. Qodobo dastuuriya soo qaata, qofka inuu baaritaankiisa inuu wax kusoo bandhigi karo internetka, inuu wax kusoo bandhigi karo, qodobo dastuuriya soo qaata. Xaqayna u leeyihiin dadka inay aragtidooda difaacdaan dowladda Xasan Maxamuud mucaarado xala inta ku mucaaradaya aniga marka Ya.
24. Inaad taa u sheeg oo 24-kii.
Okay, waa mahadsantahay. Marka waxaan rabaa walaalkii
Suldaano, inaan kaa dhex gala ma rabin, inaan kaa dhex gala ma rabin, laakiin madaxweynaha aad taageersanta Xasan Sheekh Maxamuud sanado kahor wuxuu dhahayay CBB wax la dhaho. Qoladii wuxuu ku tilmaamayay Farmaajo taageersaneed CBB dhalinyaradii. Qoladaas ma jeclan miyaa qarankooda?
Madaxweynaha ma caayin dee dad oo ma caayin Ethiopia, dad cadow isku ah iyo Ethiopian iyo ayagoo dagaalka dhex jiro ma caayin. Wuxuu caayay dad waxaa jiro aan akhlaaq lahayn oo qabiilada ka sheekeeyo oo qolalka maayag isku qaato oo madaxda afligaadeyso oo dadkii Soomaalinimadii iyo uu diidayay, maxaa la dhahaa, ii sheegtay si hoose ugu diidayay macnaha. Marka wax hadda la isla barbardhigi kara maaha dagaalka hadda taagan nama taagnin. Almuhim marka waxaa rabaa hadalkaaga inaan ku laabtaa rabaa gudoomiye.
Marka arrinta nuxurka ambasadoorka uu ka dhawaajiyay bal usoo laabo oo diiday oo ah dowladdii shir bay ku jirtay ama ballan waxaa loo ballansanaa in la wada hadlo, haddana dhulkii
Nuxurkaa rabaa inaa usoo laabto, su-aashiisa ka jawaabaya. Marka wuxuu yidhi maya, taas intaana gelin Kamaalo isug, taas intaana gelin hal mar rabaa su-aal inaan ka jawaabo.
Hay.
Su-aalaha noodgaraystaa jirto, su-aalaha noodgaraystaa marka rabaa inaan ka jawaabo.
Hay.
Macnaha wuxuu yidhi dadka aqoon-yahanada ee amba dadka arrimaha siyaasadda falanqeey waxay ku wareereen siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marba heshiis uu soo galayo. Fiiri, marba heshiis uu soo galayo. Buni nin dhalinyaro waaye, annaga raggeenan oo kale waaye, kulley inaa hadda inaa ka weynaa maya kama yirin. Wuxuu macnaha dee aragtidiisa shaqsigana xor u yahay. Waxaa rabaa marka inuu ogaado marka waxaa la lamata Sheekh Mustafa waxaa ka wuxuu dhahay marka aad dadka la hadlayso uu dhahay istikfaaf licuquul naasaysa kugu dhicino, soo diyaar garoob uu dhahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud December marka heshiiskan la galaya dhammaadkiisa ee Ethiopia nagu soo xadgudbaysay ilaa iyo hadda wuxuu baxay 32 safar uu baxay oo ii nuudgaraysan oo aa kuu sheegi kara taariikh hebel, taariikh hebel, taariikh hebel.
Madaxweynaha Safarada u galaya.
Safarada uu galay wuxuu u baxay danta Soomaaliya uu raadinayay, 32 safar uu baxay. Fiiri.
32 ma bixin dee, 90 iyo dhowr u bax.
Waa haynaa, hore u soco koorka, waa haynaa, hore u soco.
Maaha waxaa ku dhahay December ilaa iyo hadda ku dhahay, December hadda laga soo bilaabo 2023 ilaa iyo hadda. Fiiri.
Ah, okay.
Su-aasha isweydiinta mudan haddaba marka waxay tahay marka Kamaalo, marka su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay tallaabada uu madaxweynaha heshiisyadan ku galayay iyo tallaabada duulaanka labadaba yaa horreeyey? Kow, ambasadoorka wuu iska indhatiray saaxiibkii. Fiiri, wuxuu ka dhigay inuu madaxweynaha uu heshiisyadan uu galayo oo indhabeelka ah oo danaha Soomaaliya uu ku raadinayo, wuxuu ka dhigay nin iska socdo oo iska wareersan oo maalinba meeshuu rabo dee wuxuu rabana lacagta kasoo qaadanayo, heshiisku rabo iska soo galayo, wuxuu rabo ka sameynayo. Macnaha waxaa la rabaa mugtaa dee in ninka wuxuu yidhi ilaahu afkiga hal mar haa imayaa ka wada keenin uu dhaha mugtaa. Hadduu xaasinimo uga tagin annaga xasuusinayna walaalkiin, haddii uusan hore u ogeyn hadda u sheegaynaa, ma fahanta? Marka waxaa horreeyey tallaabada Ethiopia annaga ee weerarka nagu soo qaaday oo haddaa taa shaxda ku siiyey waxaa ku dhahay January ayada
Suldaan, hal su'aalan hal su'aalan rabaa inaan ku weydiiyo Suldaan.
Aad u weyn.
Heshiiskii amni ee mataqaana aadka u weynaa Ethiopia Soomaaliya wada galeen ee dowladeena ay soo saxiixday oo wasiirkeena difaaca uu soo saxiixay, maxaa ka fulay? Ma la fuliyey?
Waa su-aal kale waaye, waa su-aal kale waaye. Waa la fuliyey heshiiskaas, waa usoo laabanaa. Marka waxaa rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego January Ethiopia ayadaa bilowday, February annaga fiiri, January markay Ethiopia duulaanka nagu soo qaaday ee gobol annaga nagamid heshiiska la saxiixatay, February annaga waxaa la saxiixnay Turkiga heshiis difaac oo baddaa la saxiixnay.
Maraakiibtoodii qaar ka mida way imaadeen, ciidamadii badda tababarkoodii way noo bilowday, kheyraadkii iyo heshiisyadii kale iyo sidii loo seexanaya processkeedu wuu socdaa. Laga yaabo 5 sano inay qaadato, 10 sano inay qaadato, processka wuu socdaa. June, isla June markii la gaaray, Soomaaliya waxay fiiriya January iyo February hadda ku sheegay, June markii la gaaray dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in ciidamada AMISOM ka tirsan amba kuwa sharci darrada ku jooga Ethiopia 31 December 2024 dalka inay ka baxayaan. Fiiri, intaas laguma simin. July markii la gaaro marka, maadaama arrintii adkaatay, Itoobiyaanka waxay codsadeen oo waqtigiina uu soo dhawaaday, kaararkooda dabadhilifyaasha intaysan soo baxsanin, waxay sameeyeen July iyo August intuu udhexaysay inay Turkiga u gudbiyaan, inay ka codsadaan heshiis, inay ka codsadaan marka wadahadalla, inay ka codsadaan marka
Suldaano, taariikhdaas way dheertahay, heshiisyadaasi inaad waqti nooga luminaa jeclaan lahaa. Waxaan rabaa fiiri, heshiisyada la galaayo maxaa ka fulay? Turki ha ila aadin.
Hadda heshiisyadu way kala duwan yihiin. Fiiri, fiiri.
Ma rabo inaan ku laabto. Fiiri, midka Imaaraadka lala galay Turkiga ongoing process waay, wuu socoyaa, ma fahanti? Ma rabna inaan ka hadalno. Aniga Turki keliya ha igu mashquulinin. Turki waa dowladaan saaxiib nahay, waa dowladaan saaxiib nahay, ciidanimada qaran dhiskeena naga caawinaysa muddo dheer, ciidamada ugu adag ee Soomaaliya hadda difaacayana noo dhistay, kheer badan Allah siiyo, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa heshiisyada kale ee confusionka abuuray ee kan Imaaraadku kamid ah aan la galnay iyo kan Ethiopia lala galay ee confusionka badan anaga nagu abuuraya, maxaa ka fulay? Maxaa Ethiopia anaga heshiis ula galnay, madaxweynuhuna oo maanta nagu heshiis amni aan ula galnaa dhihi maayo, madaxweynuhuna uu maanta nagu sheegayaa in Ethiopia khawaarijta ka daran tahay?
Duulaanka iyo heshiiska waxaa horeeyay.
Heshiis amni see ula geli karnaa? Heshiis amni see ula geli karnaa? Fiiri, heshiis amni see ula geli karnaa dowladda khawaarijta ka Waa ka hor, waa ka hor, laakiin see ugu tilmaami kartaa dowlad aa shalay dowlad fiiri, Dowlad aa shalay Fiiri, dowlad aa heshiis qaran, waxaan rabaa Suldaan, dowlad aa heshiis qaran shalay la gelaysay, walaalkii, waxaan rabaa aad inaa ii fahanto, dowlad heshiis qaran shalay la gelaysay oo difaac la gelaysay oo mataqaanaa ceri dhul aad mataqaanaa kala hadlaysay, sidee ugu tilmaami kartaa inay khawaarijta ka daran tahay?
Duulaanka kadib aa la galnay mise duulaanka Waa mahadsan tahay. Hadda heshiiskaas wuu dhamaaday, wuu burburay, saasuu ku burbura marka. Marka iga bax marka.
Hadalkaas diblomaasiyad miya?
Waxaa loogu tilmaami karaa, fiiri, diblomaasiyadda mar haddii lagugu soo xadgudbo dhulkaaga, luuqadda akhlaaqiyaadka diblomaasiyadda wayba dhammaanaysaabo. Wixii afkaada kasoo baxa xataa xaqa u leedahay inaad ku
Laakiin argagixiso kuma tilmaami kartid.
Diblomaasiyadda booni
Fiiri, diblomaasiyadda meel uguma jirto.
Maaha.
May, diblomaasiyadda meel uguma jirto dowladdaas qabatiin.
Maya Suldaan, Booni waxaad weydiiyaa
Waxaan isqabanay Kenya. Fiiri Suldaan, waxaan rabaa inaan ku caddeeyo, Kenya waxaan isku qabanay arrinta badda aan isku qabanay, waa iska laalaadsanay, fagaarayaal adduunka isla tagnay, waa isku rafaadnay. Maalinna yacni dowladdii markaas ay aadka isku haayeen oo badda ka soo dhicisay, maalinna afkeeda kama soo yerin khawaarij waay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta diblomaasiyadda inay ka wararsan tahay taas ku uga horta. Ethiopia waa cadow, cadow xun waaye, ma fahmaysaa? Laakiin diblomaasiyadda waa polite, yacni kama marna asluub, kama marna ethics ay leedahay, akhlaaqiyaaday leedahay. In terrorist aa ku tilmaamto dowlad deris ah oo mataqaanaa shalay aad iskaashi amni la soo gelaysay oo ATMIS-kaaga mida oo mataqaanaa khawaarijtii la dagaalaysa, yacni diblomaasiyadda anugu meel kasoo geli karto. Ani diblomaasiyadda waan bartay, ani macadka diblomaasiyadda qaranka, ani macadka diblomaasiyadda qaranka ka baxay, ma fahmaysaa? Dowladnimada Soomaaliya waa kasoo shaqeynay, ma fahmaysaa? Laakiin waxyaabaha isku qaban waa waxaa kamid a dowlad aad shalay national security, maxaa la yidhahdaa, agreement aad la gelaysay in
Booni, laakiin ma noogu dartid Ethiopia maxay ku tilmaantay Soomaaliya iyada?
Waxay ku tilmaantay adaa noo sheegaya.
Okay, waa mahadsantahay. Anaa kuu sheegaya marka Bonio, marka warkayga ana warka inaas kasoo gabagabeeyaa rabo.
Adaa noo sheegaya waxay Ethiopia ku tilmaantay.
Bonio, waa iga baxa marka.
Haye Suldaan, ku soo, waa mahadsantahay Suldaan.
Waa ku soconaa. Okay, waa mahadsantahay. Marka waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego heshiisyadan process ay qaadanayaan. Kow, Ethiopia heshiiskii hore ayadaa ka baxday. Markii heshiiskaas aan la galnay kadib ay duulaankeeda bilowday. Ma jirta akhlaaq xumo ka weyn diblomaasiyadda dowladda heshiisyo amni idin dhex marayaan, ciidamadii AMISOM aa kamid tahay oo ATMIS aa ku jirtid oo kamid tahay, ayadoo intaasoo dhan heshiis kaala dhexeeyo, inaad gobol kamid a heshiis la saxiixatid. Tusaale kasoo qaad, waa annaga oo Tigree heshiis la saxiixanay, amba gobolka Amxaarada oo hadda Faano, jabhadda Faano dagaal ka wado, heshiis anagoo la saxiixano waa Ethiopia maxaa nagu samayn lahayd? Akhlaaq xumo ka weyn ma jirto qofka inuu hadlo iyo inuu ficil sameeyo, ficilkaa ka xun 100 jeer. Akhlaaq xumada ugu weyn ficilka waay. Kow, intaas markaa uga tago walaalkaygu, intaas markaa uga tago, Masar heshiiska aan la saxiixanay wuxuu ahaa mid dhul ah oo ciidanka la keenayo ahaa. Dowladda Soomaaliya laba jeer ba xaq ay u leedahay Masar inay heshiis la saxiixato, saddex jeer ba xaq ay u leedahay. Marka koowaad, waa wadan xor ah oo Qaramada Midoobay kursi ku leh, xaq wuxuu u leeyahay aayihiisa mustaqbalkiisa inuu ka tashto.
Soomaaliya ma ka shaqeynayso Ethiopia maxaa u fiican, maxaa dadkooda u fiican, maxay jeceshahay, maxay neceb tahay, ma ka shaqeynaysa, number one. Number two, dowladda Masar waxay ka tirsan tahay African Unionka ka tirsan tahay. Number three, dowladda Soomaaliya iyo Masar waxay iskala tirsan yihiin Jaamacadda Carabta iskala tirsan yihiin. Haddaadan ogeyn, ambassador waa lagu sheegaa, waa sax waaye walaalkii, waxaa kasoo baxday macadka diblomaasiyadda Soomaaliya kasoo baxday, laakiin ha iloobin annaga dad wax bartaan, annaga 3 sana soo baranaynay macadka Soomaaliya, inkastoo ogna hal bil in shahaadada lagu bixiyo, laakiin waa idinku ixtiraamayna, waa ogolna, laakiin caqligeena inaa ixtiraamtiin waa. Intaas markaa kasoo tago, waxaa rabaa marka inaa u imaado waxaa dhahday madaxweynaha Soomaaliya wuxuu mike u qaataa dhahday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne maxaa la yidhahdaa Muuse Biixi Cabdi. Su-aashaas si toosa kaaga jawaaba, waaba su-aasha ugu fudud qof bini aadan la weydiiyo. Kow, number one, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la asaa doortay, maalintii la doortay 2 bil asagoona xilkiin ra'iisul wasaaraha asagoo la magacaabin oo la dagaalay. Firi, waa number one. Ra'iisul wasaaraha asagoo haddaa i beenin kartid waa i beeninaysaa, waa microphone qaado, waxaa dhihi doontaa markaa dhamaysto, Suldaano, warkaas waxba kama jiraan, A B C D asax eh.
Waa soo galaya, soo gala, khayr Allah ku siiyo.
Waa madaxweyne maxaa la yidhahdaa Siciid Cabdulaahi Deni wuu xanaaqay, wuu baxay. Muxuu ku xanaaqay? Dana shakhsi ah oo siyaasadeed oo labadooda ka dhexeeyey. Maalintii uu xanaaqayay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dastuurka ma furneen. Kow, maalintuu Siciid Cabdulaahi Deni xanaaqayay ma furneen, maxaa la yidhahdaa ii sheeg, furinta hadda aad taaganahay Etoobiya ma furneen. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni maalinta uu xanaaqayay la iskuma haysan dakhliga amba deeqaha beesha caalamka ay bixiyaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan markhaati gashana hadday jireen. Qofkii waxaa rabaa ii keeni karaa rabaa caddeyntaas. Waa number one. Number two, madaxweynaha waxa dhahday Muuse Bixi, madaxweyne Muuse Bixi Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u sameeyey qof bini aadan inta fiifar loo sameeyo amba asxaan loo sameeyo, uu asxaan u sameeyey, wuu dhageystay, wax walba uu sameeyey. Xeer wuxuu gaaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaho dagaalka ka socda Laascaano waa dagaal siyaasadeed, si uu uga fogaado in la dhaho labadooda dee waxa waaye waxa macnaha dee halkaas macnaha dee inuu madaxweynihii dagaal ka qayb galay inuu dhaho, farahu ka qaado, wuu ka aamusay. Fiiri, si uu ummadda reer SSC ayaga aayahoodii mustaqbalkooda uga tashtaan oo siyaasadda amba waa gaabina, waa gaabina, waa gaabina. Okay, si ay siyaasadoodii aayahooda ayaga uga tashtaan. Sidaas intaas marka laga soo tago, marka madaxweyne Muuse Bixi muxuu sameeyey? Markii heshiiskii la gaaray Jabuuti, sirdoonka Jabuuti ah waxay soo sheegeen inuu ninkan u socdo inuu Abiy Axmed rabo inuu heshiis lasoo saxiixo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele labadaba way qabteen, waa lala fadhiistay, waa loo sheegay, si cada loogu sheegay. Waxaa lagu yidhi, war ina adeer arrintaana jirteen maxaa ka jiro? Muuse Bixi wuxuu dhaha waa bayna sal iraad malaha. Habeenkaas waxaa laga dhaadhicinaya Muuse Bixi oo lagu heshiiyey heshiisku wuxuu ahaa kow, in caasimadda Soomaaliya Hargeysa laga dhigo oo la siiyo caasimadda Soomaaliya, in jago weyn ay ku qanci karaan oo ay dhowr sano haysan karaan in la siiyo si ra'iisul wasaaraha ama madaxweyne wixii lagu qancin karo oo koonfurta Soomaaliya ku heshiiso. Intaasoo dhanaa loo sameeyey. War in adeer gacali, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kaloo sameyn lahaa? Bal adiga adaa ku weydiinaynaye, noo sheeg.
Waa mahadsantahay.
Ina caqligan ixtiraamna waa.
Okay, waa mahadsantahay,
Midda lafta gareenne waa arrimo siyaasadeed waaye iyo arrimahan Etoobiya salka ku haysaa, wax weyn uma arka baana midaas, laakiin sidee madaxweynaha aa ixtiraamna yaan laga been sheegin, waana ka
Suldaano, waa mahadsan tahay. Akhyaarta kalena waxaan jeclaan lahaa sidaa noo ixtiraamtay, waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa dhowr qodob ay igu soo hadal qaadasay, maogta hadalkayga kala dhex baxday inaan aad u caddeeyaan rabaa. Horta hadalkayga fasiraadda aad saartay total waa khalad. Sidaan u irina si ka duwan aad u tiri. Anigu horta waxaan ka hadlayay ma ahan Siciidan iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku hayaan. Arrintan issuegan taagan ee mataqaanaa khatartan arrimaha dibadda nooga imaanaysa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaranka Soomaaliya wadanka la yiraahdo isaga oday ka ah. Siciidanina kama ahan, Muuse Biixina kama ahan, Lafta Garena kama ahan. Madaxweynaha aniga waxyaabaha aan ka hadlayo waxa waaye marka uu hadlayo in uu midnimo iyo mataqaanaa odaytinimo iyo mataqaanaa wixii laga rabay madaxweyne jamhuuriyad Soomaaliya la yiraahdo inuu mataqaanaa ku hadlo oo mataqaanaa dadka wax isku soo dhaweynayo quluubtooda uu ka shaqeeyo. Annaga Etoobiya waa necebnahay. Aniga shaqsiyan markaan kuula hadlo, Etoobiya haddii dhiigayga la jeexo, Etoobiya inaan neceb uu soo qorayaa, because adeeraday iyo awooyaashay aa dagaalkii samaysan ku dhammaaday, macnaha hogaamiyaal ahaa. Waxaan rabaa inaad aada ii fahanto, Suldaan. Suldaano, waxyaaba aan ka hadlayno iyo heshiisyada aan ka hadlayno marka laga soo tago, waxa guud ahaan annaga aan isku haysano waxa waaye midnimo waaye. Ma fahmaysaa? In walaalow waxyaabaha dadka ay ka meermeerayaan oo mataqaanaa aan iska indhatirayno, dowladda waa taageeri kartaa, waana kasoo horjeedi kartaa, issue ma ahan, macno badan ma sameynayso. Laakiin waxa macnaha sameynaya waxa waaye.
War dadka Soomaaliyeed ee mataqaanaa sharafta leh ee Koonfur Galbeed degan ama Puntland degan ama maxaa la dhahaa Somaliland degan, dalkan Soomaaliya wax ka leeyihiin walaalo. Ya dalkan Soomaaliya ayay wax ka leeyihiin, waa in la ixtiraamo, waa inaan meeg inta loo qaadan la dhin Ethiopian waay, waa maxaa la ilmihii Ethiopianku meesha ku dhaleen waay. Waa oo weliba fiiri aan laga qaadinin tallaabo laga qaadinin dadka mas'uuliyiinta ay ku dhawaaqaya hadalkaas ku dhawaaqaya macnaha. Ya waxyaabaha yacni dowladnimadeena ku abuuraya kala shakiga iyo kala fogaanta ayay kamid tahay. Midda diblomaasiyadda horaan uga dhawaajiyey dagaalkii 77 waxaa noo kaga adkaaday diblomaasiyadan noo kaga adkaaday iyo fudeedna qaaday oo aan dowladihii saaxiibka ahaa ee ciidankeena dhisay aan mataqaanaa burinay oo aan dagaalkii kusoo jabno, diyaaradahoodiina duqeeyeenoo maxaa leedahay ciidankeena tababarkoodii fahmayay yacni inay iyo qalabkii ayna siiyeen intaba burburiyey macnaha. Maantayna tii mid u egaa nagu dhacaysa macnaha gaf diblomaasiyadeed aa socdo madaxweynaheena iyo dadka uu xilalka u dhiibtay, ama wasiiraha aadan ama ra-iisul wasaaraha aadan ama wax kale aadan ama agaasimayaalaha aadaane, dhammaantood yacni hadallada ay ku hadlayaan hadalla asluubeysan maahan. Entirely yacni gudaha iyo dibaddaba yacni waxaa ka socda labaduba sax ma ahan. Madaxweynaheenna waxaa la rabaa yacni stebiska diblomaasiyad uu qaadayo inay noqdaan kuwa u adeegaya yacni inaan cadowgaas Etoobiya ee qarannimadeena kusoo xadgudbaya aan iska difaacno. Suldaano, midda muhiimka ah maanta waxa waaye oo aan ugu muhiimsannahay, awood ciidan iskagama dhicin karno. Hadaaya aadan kuu dhageysanaya, waxyaaba aad ka dhawaajinaysa waxaa kamid ahaa in ciidamo 100,000 ah Soomaaliya ay u diyaarsan yihiin oo Etoobiya ay iska dhicin karaan. Horta ciidamada qaranka 100,000 ma dhamo walaalkiyo. Yacni statisticskii ugu dambeeyey, tirakoobkii ugu dambeeyey.